Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey degmooyin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona halkaasi lagu soo qabqabtay rag ku labisan direyska ciidamada oo falal amni darraa ka waday degmooyinkaasi. Roodo Cabdi Xasan ayaa warkan noo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta kormeeray degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa mid lagu kurgelayay xaaladaha ammaanka, canshuuraha iyo darasaynta, iyadoona degmo walba looga xisaabtamayay waxqabadkeeda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa booqday xarunta caafimaadka ee dhismaheeda gacanta ay ku hayaan Turkiga, taa oo loogu magac daray Turkiga Zeliya, oo dhowaan la filaya inay ka howlgeli doonto gudaha magaalada Muqdisho. Kormeerkan kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka kormeerka. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka hadlay afar ruux oo ka mid ahaa ciidanka booliska oo lagu soo qabtay falalo xadgudub ah oo ka dhan ammaanka shacabka, kuwaas oo la sheegayay baaranayeen gaadiidka dadweynaha, siduu hadalka u dhigay. Afartan ruuxuu sheegay afhayeenka ayaa sheegayay inay wateen warqado been abuur ah ay ugu jirayeen lacagaha, loona dul qaadan doonin ilaa iyo laga ciribtiri doono tugada yaryarka ah.
Wuu socon doonaa kormeerku, waa la tegi doonaa degmooyinka idil, waxaa la tegi doonaa maadaama ay soo dhowdahay xilligii Ramadaanka oo bishii barakaysanna Ramadaan soo dhowdahay. Waxaa la rabnaa inaan wax badan xaaladda ammaankana laga qabto, magaaladan ay noqoto magaalo 100% amni ah. Sidoo kale in la iscaawiyo oo dadka tabaalaysan aan awoodda lahayn iyana la caawiyana waxyaabaha duqumaantay oo uu kala hadlaya degmooyinkay ka mid ahayd. Sidoo kale dadka qowlaysatada ah ama tuugada ama mooryaanta qoryaha sidata ee dareeska ciidan ku labisan ee laamiyada taaganna, guddoomiyuhu saakayna wax badan oo ka qabtay. Afar ka midana waa ta la xiray, haddaad arkaydeen iyaga qoryahoodiiba la xiray. Waxaan rabnaa in magaaladan amni ay noqotaan rabnaa. Magaaladan Shabaab waa laga adkaaday, tuugnacasna waa laga adkaanayaa. Waa cadow ninka inta gawaari shacab leeyahay istaajiya, yidhaahda furuhu waa shan, bimacnaa wax ku dir weeyaan, wax ku dir, wacahayda dir yidhaahda ee darees ciidan ku labisan. Duq magaalo wacduu ku marinaysan magaaladan wada joogaya. Maantana amar uu ku bixiyey in la xidho, amarkiisana lagu sii daayo. Amarkiisaa lagu xidhayaa, amarkiisaa lagu daynayaa, ma jirto in laska soo daynayo. Magaaladan waxaa inay kala dambayna timaado, in nidaam yimaado, in sharciyaddu shaqayso, wayna shaqaynaysaa biidnillahi kariim. Bahda saxaafadda aad mahadsantihiin, saaxiibayaal qaali ah oo ixtiraam iyo waddaniyiina baatiin, Ilahay idin barakeeyo. Magaaladan waxaan rabnaa inay ummadda loo kaalmeeyo, qof walba oo muwaadin ah.
Rada Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.